Dhegeyso.
Sugdee. Hay, one minute, kuwinayso. Inantani sooma odhan boqorada Hawdna waa la garanaya, gabadha kaanu ma garanayo. Soomay odhan waanu ku caawinayna. Adu hadda waxaad 1500 baa iga dhiman, 1500-ee kaa dhiman hadday Arab ku ururinayaan, dee ha ku ururiyaan. Dabeetana hadday ku ururin waayaanna, xidigta kusoo dhaqo, qolkeeda qabso oo ummadda Soomaalida soo bandhigo.
Adeer Edbiyo Dhigta annaga in adeer lacagta gabadhan u ururina, ma garatay?
Muna kale ma yaallo.
Waana naag Araba hadday tahay, ma garatay?
Inantan Xamde Hawd raac, kuwiinay Xamde raac. Bintu iska bada haddaad islayseen hadda follows dhaha, lambarka kala qorta, tolweynahaaga ha ku dhex geyso. Hadday wax kuu soo ururin waayaan, kun iyo 1100 Soomaaliya ku maqlaysa.
Xidigta Jarmalka u kaalay.
Qolkaan jooga soo qabso walaale oo
Xidigtahay, xidigtahay, dhegeyso walaalo qaali. Edbiyo amaan ma ii soo qaban kartaa walaalo?
Dhegeysanaa.
Hadal macaan Edbiyo.
Horta dee walaal kuwiinay muurgeli oo iska daa cid kale, hablihiinan raac, hablihiinanaa kula annagaa ku siinayna waxaad rabto. Maxaad rabtaayoo kale?
Hadday ku sii waayaan.
Hadday ku siin waayaan.
Xidigta ma hadlaa.
Waar anigaa bixinaya, anigayga kula hadlaya Samiire ah, inaadan i dhegayso, anigayga Samiire kula hadlaya ayaa bixinaya, laakiin iyadoo aan lahayn. Xidigtay, xidigtay, dhegayso.
Adiga way kaa bowsantahay, bal adiga muurgal.
Horta i dhegayso, i dhegayso, ha ayay dhegayso. Anu waxaan kuu keenayaa inamadii la faamigooda la hadlay, ma fahantay? Oo luuqa kuu soo gelinaya. Arab oo dhan maaha, aniga shakhsi ahaanteeda waxaan u bixinaya in afarta ka saaraya iyada intaan gurigeeda ugu tago, ma fahantay?
Uga tagaa gabadhan lama tirsanayo, waa inay naadeerkay, waa inan walaashay, sharaf bay iga mudan tahay, xishmad bay iga mudan tahay. Miyaan uga tegaa mise walaal macaan?
Muurgal ha hadlin mar dambe, ha hadlin mar dambe, sugo. Haddaba kuwiina mid baan kuu sheegaya in aad dhegeyso. Inantaa maxay haytay boqorada Hawd ugu qoran tahay? Soo Xamdi Hawd maaha gabadhu inanta ugu qornaan jirta?
Ma Xamdi Hawd ma wax weeye, waa Muro Barwaaniya.
Haa, Muna Barwaani miya? Inantaa raac, waa in adeertaa falowdha isla hadla. Hadday beesha Arab wax kuu qaban waayaan, waa taa kule annagaa kuu ururinayno, noolkii waxaad rabta ku siinayne, nagu soo noqo. Soo af Soomaali cad ma anigu soo noqo xidigtaa hadday beeshiin wax kuu qaban waayaan.
Xidigta ma hadlaa? Hay, xidigta ma hadlaa walaalo dee?
Hadal.
Xidigta ma hadlaa dee? Wax yar walaalo qaalimada sugtaan.
Hadal.
Ma hadla walaalo qaali, wax hadalkaaga ku xishmeynay, madaxadii saaranta aan hadla walaal macaan.
Haye, hadal walaale. Hadal walaale.
Xidigtahay walaalo, dadka aan ka xishmeeyo TikTok baa tahay, inaan kula murmana hadalkaagana inaan qaato waan jeclay walaalo.
Soo dhow. Soo dhow walaalo.
Laakiin walaalo waxaan rabaa kun iyo anigu dadka ma ihi dadka sheekadooda publiga soo dhiga.
Haye.
Laakiin adduunka waxaan ugu necbahay qof qof dulmiye naadir macaan. Maanta amaa luuqan ugu sheegay dhibka ii haysta iyo waxa maanta aan ka cabanayo inaanay wax kale ahayn, dhib kale ahayn, naag xun ahayn, micnaha dhibka ii haysta inuu tigid yahay, tolkaygina aan ka waayay intii qof kastaan la hadlay. Maanta haddaan xidigtahay aan ka heli lahaa, ma kula tahay inaan edbiyo qolkiisa soo kori lahaa in adeer macaan, mise inaan public iman lahaa? Ma imanaadeen runta marka laga hadlo.
Imise weya tigidtaad u baahan tahay?
Haa, in adeer waa 4500. Idhegeysa xidigtahay, sida sheekadu u dhacdaan kuu sheegaya. Markii hore maa rabinba inaan public sheekada ka keento, maadaama laakiin haddaba hadalkeeda walaal hadduu qofkii ii duuba hay duubo. Anigu inantaa sharaf iyo xishmad iga mudan tahay, waa inaan walaashaya, laakiin way igu gaftay. Waxaan uga fadhiyaa gefka igu gaftay, maadaama ay igu gaftay oo idulmida bishaa Rabadaan. Ma aqaano, weligay ma arkin ayadoo iyadu dhibaataysan tahay. Sawirada ii soo dirtay oo igu leedahay cisbitaal ilmo yar baa igu xanuunsan, ayada soo may odhan anaa caawinaya, ayada aniga soo may odhan ilmo igaga tegaysay, ayada aniga iga codsanaysay inaan ilmo yaroo xanuunsan sawiradeedii kontaktigeedi waan hayaa. Haddaa been sheegaysana iyo weydiiya.
Ina kuwine walaalo.
Sug.
Walaa dhegeyso ha.
Sawti iminka lahayd maba garanayo xidigtahay, xidigtahay iminka miyaana lahayn gabadhan maba garanayo miyaanay lahayn? Naa anigu waxaan keenayaa Guuleed inanka magaalada ila degan.
Sheekaan ku wadaa.
Naa waad xanuunsanaysaa naya.
Dhamaysata bal muurga.
Caruurta anu ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, Hawiyow, caruurtiinan u kaalaya, gabadhan waa maskaxiyeen, runa run beena been.
Xidigtahay shay aflagaadeynayso naagta.
Bal horta walaal muur gala, bal horta muur gala, de hala ismaqlee, muur gala.
Wallahi depression baa haya, wallahi, wallahi depression baa gabadha haya magacayga.
Horta bal muur gala, horta muur gala, bal muur gala, labaduna muur gala, muur gala walaal. Kuwiinay, kuwiinay muur gal, kuwiinay muur gal, kuwiinay. Waad noo timid dee, waxaad tiri 1500 baan rabaa, 1500 baan rabaa baad nagu tidhi. 1500-kii beesha Arab hadday ku siin weyda, annagaa ku siinayna walaal, adoon cid kale u raadsan.
Oo Walaa Arab meesha maxaa keenay? Haddii la caawinayo inanta maa la caawiyo.
Dee waa inantaasaa tiri Xamdi Hawd ayaa la caawin, annagaa bixinayna yidhaaheen dee hablahaasi. Amaal.
Arab maxaa Arab ma Arab baa meesha lagaga hadlaya? Maxaa Arab meesha keenay?
Amaal, gabadha gabdhaha naabal sug horta, bal muur gal waayo kuwiinay, muur gal qurux, muur gal.
Habla Amaal iyo hablaha Arab baa soo qabsaday, waxay yidhaaheen annagaa gabadhayadii siinayna.
Dee walaala, gabdhaha Arab iyo inantu inay Arabtay ma idiin sheegatay?
Haa, way noo sheegtay, haa.
Iyagaaba iyadu dhegay.
Oo yaa weydiinaya inantu Arabtay markii hore?
Cidna may weydiina. Inanta Bintu baa soo qabsatay, waxay tiri inanta Bintu baa qoraal ii soo qortay aniga, walaala, luuqa.
Haye.
Anoo halkan muur iskaga jiro ood ogeyd aan halkan muur iskaga jiray ayay ii soo qortay. Waxay igu tiri waxaan maxay ahayd inantan muur geli waar bal edbi muur geli Xamdi war iskuma haysta inaad soo qabatay baan malaynaya. Walaala, inantan oo la caawinaya meeshan, Xamdi ay muur gal dee, horta muur gal.
Haye.
Maxaa ka qaldan?
Haye.
Waar bal muur geli inantan oo la caawinayo.
Anagaa garanayna gabadhan.
Horta muur gal de Xamdi, hanus dadka sheekada wadnana maxaa ka qaldan dee? Muur naga gal. Annagoo halka lagu caawinayo Soomaalinimo oon garanaynin boon muurka anigu iskaga jiro. Waar bal Xamdi naga irdaji, Xamdi naga irdaji, Xamdi naga irdaji, walaalo, Xamdi naga irdaji, Xamdi naga irdaji.
Haye.
Anigoon garanay walaalo loo urinayo halkan baabulaha iyo saaran inan kaloo Salaad la yidhaa iyo kulli aan wada saarano, inantu halay caawiyo tiri edbiya soo qabtay, anumaba garanin ba inanay tiri halay soo qabto.
Haye.
Ribale bay iisoo gashay, maan arkin. Haddana luuqa waxay iga soo qortay. Kadib inantii waa la soo qabtay, waxay tiri gabadhan waa ina adeertay, anigaa garanaya, annagaana caawisanayna.
Gabadhu markaa inantani miyay idinku tiri markii hore idiin timi Arab baan?
Maya.
Sugdee, ahaa inagumay odhane.
Okay.
Sheekadii waan ku wadaa, inantii baan ku uri inantan ma isgaranaysiin?
Waxaa tadaa gabadhan waxay tahay anigu inan Soomaaliyeed baan igu caawiyo Soomaalinimo gabadhan.
Soomaalinimo igu caawiso kumay odhan markaa. Gabdhahan imanaya maxaa dee meesha ka galay? Gabadha Soomaalinimo ku caawiya.
Dee xidigtaa tiri soo qabo Kuwa dee.
In adeer gabadha Soomaalinimaha lagu caawiyo, Arabkan iyo hebelkan la sheegayo gabadhu ilan in adeer maca waa gabadhaa tiri waan dhibanahay, soo idinkuma odhan gabadh Soomaaliyeed baanay. Soomaalinimo haddii gabadha wax lagu siinayo ha lagu caawiyo. Dumarkan wada murqaansan ee Arab ka sheekaynayana dee ilma adeer reyaal macaan Arab inantani ma ahane, hadday tahay way sheegan layd, wax odhan layd waa Arab baanahay. Dee in adeer macaan shaqa yeesha, gabadhaas Soomaali bay u timiye, Soomaaliha loo daayo. Hanicimay dee wanaan adeer meenay hayn.
Dee may walaale Amaal, markay sheekadu soo dhacdaan kuu warramayaa, maad marka dambe ka jawaabtid horta.
Sax, dee ma eedbiya wuxuu yidhi inanta Soomaali baan hay tidhi.
Markii hore waxay tiri qofowna qabiil ha ii eegin bay tiri. Hay dhegeysa walaale, anigu lenu maanu yeedhanoo maanu odhan Arabow kaalay caawiya maanu odhane.
Dee haye, yacni gabadhii baa soo qabsatay baad tidhi soo maaha oo tiri gabadhan waa anaa garanay weynaadeen.
Inantu waxay tiri Soomaalinimo igu caawiya, ilmaha layga qaadanayaa oon rabaa inaan waddanka kala baxsado oon kala tagee.
Sax.
Annagoo sidii lagu caawinayo walaaloo la caawinayo, maxay tahay inantan boqoradda iyo waxay yimidday inantii kale. Inanta boqoradda way dambeysay horta, waxaa timidday inantii Bintu Xasan maa ugu qornayd, Bintu maxay baa ugu qornayd baa timid. Markay timid bay tiri gabadhani waa inan naadeertay, waan garanayaa. Kuwiin waan weydiiyey, kuwiinay ma ku garanaysaa gabadhani? Haa, waan garanayaa, waan hiblaayay baan ahayo, waan ku garanayaa in adeer ciyaala lagaama qaadanaye, aniga maxay tahay annaga ku caawinayna, in adeer soo deg bay ku tiri, hana ceebaynine.
Sax.
Okay, inantan kale waxaa timiday boqoradda Hawd.
Sax.
Waxay yidhaaheen anagaa noolkii kaa bixinin, nool haddaad rabtay inaadeer soo deg.
Sax.
Inantana waxay tiri waxba waa lai qaban waaye.
Okay.
Annagu markaa talaan ku dhex galna, waxaan ku nidhi inaadeer haddii wax laguu qabanayo haa idhegaysa inaadeer haddii wax laguu qabanayo baan ku nidhi adigoon waxba lagu ilmaadeerada wax kuu qabanaya inaadeer ilmaadeerada raac.
Lady boss weeye, Sax.
Asxaantaa un baanu ku dhex galnay anagu in la caawiyo gabadha maanu diidanin.
Haddaba may maqli Niciima inaadeen.
Haa.
Waa been iyo ilma lagama qaadanayo iyo waxaas halkaa iska dhig. Inantan aniga igala soo xidhiidhay luuqa.
Haa, waa kii Edbiya hadda ii sheegay.
Anigu horta hadhow
Inaadeer eedbiya aniga xitaa wuu isoo wacay. Wuxuu yiri Amaal inanta aynu caawino, Amaal inanta aynu caawino.
horta Gabadhaas ayla soo hashay.
Haa.
Inta telefoonkayga maalin tulmay baa gabadhaan igu dambeysay wataa Soomaali, anigu qofna been kama sheego. Ku soo
Dhegayso, dhegayso, dhegayso inaadeer Niciimaay, runi waa run, beenina waa been. Qofku ma qof kuu yimi oo ku yidhi qabiil igu caawi oo reerka yagan halkaa u fadhiyaa oo reerkoodu dee hadda jistaan markaa qofkiiyo dee reer ha u yimaadaan mise dee inaadeer macan gabadhaasi markii ugu horreysay idin tiri Soomaalinimaan ahay ee Soomaalinimada lagu garab galo.
May Soomaalinimo inantu noogu timid, Soomaalinimo noogu timid.
Niciima, waan kuu soo dirayaa gabadhan, fiidooyo badan bay ila wadaagtay, ma fahantay? Hadda ka hor baana ila soo xidhiidhay. Edbiya heer wuxuu gaadhay xitaa laftaa aad iminka sheegaysaan oo xitaa dadyogooda ugu waaweyn buu wacay, ma fahantay?
Telefoonada Kontakti baan u garaacay.
Contacti buu u garaacay wallaahi.
Oo ku xidhiidhiyey.
Marka walaal macaan, inantani ma Soomaalinimo mise Arabnimo?
Weliba si aan layla murmin markii wallaahi
Inantaasi muudkaa ka soo baxdo ha tiraaha inan Arabaan aho, Arabow waxaan rabaa in lay caawiyo. Inantaasi ma tiri inaadeer gabadh Soomaaliyeed baana Soomaalinimada ha laygu caawiyo? Dee inaadeer Soomaalinimada gabadha sheegatay ha lagu caawiyo, ila inaadeer macaan qofka biniaadamka
Maya, ma diidani ha la caawiyo, anagu diyaar baanu u nahay, farahana waan ka qaadanaa, laakiin haddii beeshii Arab yimaadeen oo yidhaaheen waanu caawisanaynaa, ka waran?
Haa, inaadeer macaan, waa ceeb weeye inaadeer.
Maxaa Arab daba dhigay marka ay u leeyihiin soo deg way u leeyihiin marka way tahay.
Xamdi, waxaan jeedaa naagtan Amaalay la leeyahay, haddii inantii ay yidhaaheen in gabadhayda naga caawisanin oy halkaa saaran yihiin, maxaa xala bal hadda adigu calaa fikra?
Xamdi Hawdna way soo gashay.
Dee inaad Iyaday ka gole.
Calaa fikra.
Waar Xamdi soo celi, boqorada dejiyo. Xamdi soo celi bal, Xamdi keen.
Waan idin salaamayaa xidig.
Habar macaan, ku salaamaya qalbiga.
Kaa qaadna, soo dhawow.
Xamdi ma saare, ma saare Xamdi walaal.
Edbiyo habar.